Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Finasteride side effect waa dawada maanta aynu ka hadlayno, khatarteeda iyo waxyeelada ay u geysato. Marka koowaad, intaynaan uga digin ragga ay waxyeelayso dawadani ee ay dhibaatayso iyo sida ay u dhibaatayso dawadani, marka koowaad waxay ka tirsan tahay koox dawaa oo loo lagu magacaabo 5 alpha. Waxaana loo qaataa dawadan ama lagu daweeyaa prostate enlargement, marka uu ballaadho qanjirhka prostateka ee ragga ka soo baxa ama ku soo faaxa ee markaa kaadida ku xidha ayaa loo qaataa dawahaan inuu shrink wax la yidhaahdo ku sameeyo oo uu soo ururiyo. Dhinaca kale, dawadan waxaa loo qaataa hair loss, timaha raggu ay ka daataan, bidaarta iyo waxyaabahana waa loo qaataa. Waxa kale oo iyaga qudhoodu la siiyaa dumarka timaha saayidkaahi ay ka soo baxeen ama hormonal disorderku uu ku dhacay. Haddaba muuqaalkan waxaynugu digaynaa ragga dawadan u qaata timaha inay ku celiyaan ama timaha daadanaya inay kaga hortagaan ama bidaarta inay u isticmaalaan. Dawadani waa dawo halis badan. Maxaad ka dhexli kartaa? Xataa xanuunadaas aynu soo sheegnay ee loo qaato la iskama qaadan kartid ilaa la ogaado oo dhakhtarku uu kuu qoro markaa dose-ka aad ka qaadanaysa dawadan. Dawadani waxaa khatarteedu ay tahay inay si saayida u daciifiso, u yarayso, ilaa heer ay gaadhsiiso inaad iskuba arki weydo dareenkii ragannimada. Waa dawooyinka ugu halista badan ee raggu ay qaataan, noocooda ugu khatarta badan marka laga hadlayo dhinaca gogosha iyo dhinaca dareenka iyo dhinaca ragannimada. Haddaba dawadani, maadaama khatarta noocaas ay xambaarsantay, maadaama raganimadaadii aad ku waayi karto oo si toosa ay u daciifinayso, maadaama dhibaatada noocaasi ay ka dhalanayso, ha u qaadanin timaha daadanaya inaad u qaadato, hana u qaadanin in markaas timahaaga aad kaga hortagto iyo qaababka noocaasa. Dawadan oo kale prescription baa lagu qoraa, dhakhtar baa qora. Farmasiga ha tegin oo ha iska soo qaadan. Haliso caafimaad oo waaweyn ayaad ka dhexlaysaa oo ay taasi ka mid tahay. Dawadan dad badan ayaan ku baraarugsanayn oo si fudud u qaata ama u isticmaala. Haddaba dawadan oo ah dawooyinka ugu khatarta badan, gaar ahaan dhinaca raganimada oo aynu nidhi aad bay u baabi'inaysaa ama ay u daciifinaysaa, waxaa kaloo aynu ka digaynaa guud ahaan dawooyinka aan laguu soo qorin inaad iska isticmaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.